Ciyey ma aha inay Israa'iil ina ictiraaftaye, waa inay Somaliland dowlad noqotay. Horeba dowlad baanu ahayn, laakiin tacaamulka adduunyada naga xidhnaa. Marka ama waxaan ku sugnaa inuu Xasan Sheekh markabka Berbere soo gelaya cashuuro, uu diyaarada nagu garaaco 88-kii sidiina loo galay in maanta dibna loogu soo celiyo, oo 200,000 ee qof ee dhintay iyo dadkii xanuunnada ugu madhay Dulcad iyo Daroor iyo Rabaso ay maantana u madhaan. Qaar baa bannaanka kaga baaqaaya jihaad, jihaad, jihaad leh. Somaliland jihaada lala galo, Israa'iil baa aqoonsatay. Dowladaha gaaladeed idinku dowladda ku tihiin, 35-ka dowladood ee Soomaaliya aqoonsaday, Somaliland baa aqoonsadeen. Israa'iil baana kow ahayd dowladdaan idiin keennay, maantana dowladda ku tihiin. Hadday jariimo tahay, dee idinku iskaga taga. Ictiraafka Somaliland ictiraaftayna kama dhigna inagu inaan u sugnay dhulkay muslimiinta ka haystaan. Horeba way u haysteen, ma maanta qabsadeen?
Waayahay daawadayaal, waxa aad daawanayseen nin magaca waa hagaag daawade. Ninkan aad daawanaysay waa nin Soomaali ah, magaceenna kale ayuu wataa, magaca diirkeenna ayuu sitaa. Wuxuu wataa microphone, masjid buu dhex taagan yahay, jumcihii maanta ayuu ka hadlayay. Waxa uu leeyahay waad maqlayseen, laakiin waan cabiraynaa, cabiraad ayaanu saaraynaa. Cabiraaddan saaran waxay tahay, ninkani waa nin Soomaali ah. Markuu Soomaali u yahay, waxaan ka wadaa Soomaali, wuxuu leeyahay waxaa jirta waana la xasuuqay, dowladda Soomaaliya xasuuq noo geysatay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa markabka Berbera taagan in uu canshuuro. Wuxuu doonayaa sidii Maxamed Siyaad Barre uu diyaarada noogu tumay, haddana inuu noogu tumo ayuu doonayaa. Waa gartay. Aan su-aal isweydiino. Su-aashan waxay tahay, nin baa laga sheegay intii si xun si xun loo socdo yaa la dhihi buu sanay baa safara dhacay. Bal taa ina ka dabageeyo. Nin baa burcad buu ahaa baa la yidhi. Burcad markuu ahaa, dadka safareyda ayuu oo awrta iyo waxyaabaha wata ayuu waxay wataan ayuu ka dhici jiray, lacagihii wax noocaas. Meel markaa kayn ah ama buuro iyo waxaas u dhex galay. Maalin baa markaa wuxuu maqlay, xog buu maqlay baa la yidhi. Waxaa kugu soo maxaa wuxuu waa lagu raadinayaa. Asagoo intuu waddada isaga baxay oo meel buur oo ay ah oo halkaas intuu galay oo iska dhex fadhi meesha iska baashaalaya, yaa awr aduu safarey asaga ka cararaysa yaa afka uga soo gashay. Markaasuu dhahay, waraa istaaga, waxa aad waxa haystaan dhiga qalabka. Waxay war inkaar qabe ooban kaa soo cararnee, meesha maxaa ku dhigay? War inkaar qabooyin idinku, anugu meesha waddadiiban kasoo qaxay, maxaa iga takiin daba keenay? Alaabta dhiga. Muxuu yidhi si xun si xun loo socdo yaa la dhihi sanay baa safara dhacay. Hadda wuxuu leeyahay cershe qafal xumadiisa, markiina la ictiraafay anagu dowlad waan ahayne, ictiraaf baanu helay, more than 35 years aan raadinaynay ayaanu helay. Marka 35 dowladood oo idinka ina ictiraafsan oo dowladdii first dowladdiina ictiraaftay ee markaan aan lixda kusoo biirina Soomaaliya aan kusoo biiraynay, dowladdan inii keenay ayaad hadda nagu diidantihiin, hadda iyakaan hor ictiraafay yuu leeyahay. Waa maangabnimo weeyaan. Sidaa darteed ninkan meeshuu ka khudbayna waa masjid.
Nimankuu u teetaynayo ama u doodahayeen ee wayna ictiraafeen oo xikmad bayna siiyeen oo caqli bayna siiyeen oo dadnimay nagu biiriyeen ku hayo waa nimanka Qur-aanku kaga hadlay. Nimankaasi waa laga hadlay, waa laga sheekeeyey. Suurat Albaqara ugu yaraan markaan qiyaaso 100 aayadood ugu yaraan ayaa lagaga hadlay, 100 aayadood ayadaa xogta ku siin. Bal dib u laaba calashan diintuu fahmi meeshuu ka khudbaynayo waa masjid. Somaliland hadday ictiraaf helayso, ictiraafku lama diidan, laakiin dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin oo gobol ka mid yihiin ayaa dhahaysa waan approve garaynay inay Somaliland like a government ay noqoto, dowlad madax bannaan xor ah inay noqoto, annagaa siinay, way xor bay tahay. Waaya, ninkani horta waa nin weyn, laakiin meesha uu ka hadlay iyo meeshii wax yaalaan isma leh. Waxaa la yidhi badana oo badana nin marka uu waxaa la yidhi qodoban soo waxaa la yidhi nin cimaamad buu wataa, la yidhi cimaamad buu soo xidhay, khamiis buu watay, gar buu lahaa, gar weyn buu lahaa, nin okiyaaluu lahaa. Marka show ninku ABCD ma yaqaan, basha alif wax ma laha, ma yaqaanaba. Maxay dhihi jireen wadaadada? Waxay dhihi jireen bihi lakaba, bihi laka lama barin. Nin sheekha oo culimmadii waaweyneed ah, ajilada afarta ka mid ah, saan maqlay, waa saan maqlay, meel xalqad oo cilmi uu ku akhrinayo soo fadhiistay. Markaasuu ninkii markuu damco muxuu ka baqo ninkan ritigan weyn ee meesha fadhiya inuu garbaha qabto oo masalo oo iska dhexmarahayay inuu ku qabsado ka baqayo. Markaas wuxuu yidhi, waxa la yidhi miina baar buu sameeyay, miina baar buu sameeyey. Markaas wuxuu dhahay jaa rasuulu rasuulullah rasuulu rasuulillaahi rasuulu rasuulillaahi ayuu sameeyey. Markaasaa maxaa imaad may jaa rasuul maahe, jaa arasuul rasuul bay. Markaasaa ereygaas wuxuu inuu ku baaro waa miina baadh, ila webiga markaa rabta inaad goyso dhagax yaa lagu tuuraa, waa lagu qayliyaa, ulba lala dhacaa. Waxaa leeyahay cabsi laga qabo yaxaas ayaa biyo loo tontoomaa. Haddii kale ahayn markaad meel ka cabsato xabad baa lagu ridaa si wixii ku jira oo uga soo boodo ama xabad kugu soo furo. Minabaar baa la yidhahdaa. Marka ninkii already markaas uu markaasuu sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu yo hadday i dhacatay, markaasuu si aan caadahayna iyuu u mogobay, uu maarata yuu u daldalmay. Marka hadda kan ninkan hadduu waxa man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, soo lama dhihin, waa eber. Wamaa angagna cala ismiitin buu garaacaya.